U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban ayaa si weyn looga dareemaya xilligan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyada oo goobaha ganacsiga laga dareemaya mashquul aad u badan, siiba goobaha laga helayo aqabyada kala duwan u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u kuulgalay dhaqdhaqaaqa loogu jiro u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Qaar ka mid a ganacsatada suuq weyn ee magaalada Garowe ayaa inaga waramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Oo anoo magaagay iisa maalan aamin liyarow, alxamdulilah. Haddii aad yartii iidun ku waran niyow, iidun iidogii hora mayba walaayara ku duwanta, maadaama wadanka abaarana hamari olaadna ka jarti. Kolley mayba iidogii hora i iidun walaayara shalduwanyin, tanga walaayar ama liidita iyo jarta an dhar cusub kooy ilaa dhowr jihi ku kooy, Boosaaseje olol kusheen, Hergeyseje alaabaha ku gali, Xamarheje alaabaha ku gali, alaab taal antiibe mayb waa qof tabartiis wala helaaya, alaab nooc kasta taale.
Wal iidaha Ilaahay mahadiis, iidan mayba rajaana ini sadber ku hirsanta iidogii hor iyona iidan walbadan ka shal duwanyin. Iidan maybu ahan dharshay eeda gaalan ay badeecadii malgoyi koro iidigi hore saasa ku bedelanta. Alxamdulilah, dagaaliyo galalaasay waxyaabo badan ma isku jaran, alxamdulilah, amni Ilaahayna sii waka. Alaab usub mayba seenahin saraawiil oo gaal ee hooyo iyo aabba ka qoran iyona halow alaabtaas asriga iyo washayni, alxamdulilah, maadaama yoona gaal ka kooyan ad, alxamdulilah, sidii oo nidaam ee.
Waa kuwan qaar ka tirsan macaamiisha inaga waramaya sida ay ugu diyaargarooween munaasabadda Ciidulfidriga.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ciidan waxaa la keenay alaabooyin casriya, waxaa la keenay dhar qurux badan oo carruurtu leedahay, waxaa la keenay kuwii ragga waaweynaa.
Guud ahaanka Islaamka ayaa dhammaysanaya waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad walba marka la gaaro wakhtiyadan oo kale ayaa mashquul loogu jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, si weyn looga dareemayo magaalada Garowe iyo guud ahaan caalamka oo. Maxamed Lakimaan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.